Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiil Soomaaliyeed oo booliska inta ay gurigiisa ka wateen, markii dambena isagu meydah ay yidhaahdeen kaalaya wiilkan meydkiisa qaata, qoyskii Soomaaliyeed ee iska lahaa. Arrintan waxay ka dhacday gobolka Wisconsin. Haddaba wiilka hooyadiis oo Hinde Maxamuud Xandulle la yidhaahdo ayaa qadka ku jirta oo aan rabaa bal inaan arrimahaasi wax ka weydiiyey. Maama, bal soo dhowow, waxaad warbixin iga siisaa sida dhimashada wiilkaada ay ku dhacday.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay xaaladdu ku dhacday, walaalkayow, maalintii, maxaan ku idhi, wiilku meel buu deganaa. Maxaan ku idhiyay, waxa uu yidhi maalintii Jimcadii ayuu isoo wacay. Waxaan ku idhi 3dii galabnimo. Wuxuu igu yidhi, "Hooyay, 4:30 galabnimo ayaan ballan maxkamadda ka leeyahay."
Ballantaasi maxkamaddu sidee ku timid marka? Maxay ahayd maxkamadda?
Ballanta maxkamadda waxay ku timid, maxkamadda waxaan ku idhi kolkii hore naag baa dacweysay. Isagoo gurigiisa isagu iska gala ayaa gurigiisa habeen madow loogu yimid. Waxaa lagu yidhi naag baa dishay oo cunaha qabatay.
Waa garta. Naagtuna maxay ahayd?
Naagtu waxaan ku idhi waxay ahayd naag kiiskee naag caddaanay ahayd. Kiiskeediina wax alli iyo wax adduunyaale waxba waa lagu waayey. Muddo kolkay hadda ay socotay 9 bilood inay tahay aan jecelahay ayaa kiiskii aan waxaan ku idhi lawyer baan u qabtay cishadii u horreysay. Lawyerkii wuxuu igu yidhi kiiskani inuu fudud yahay ayaan u malaynayaa, oo ay sababtu tahay haddii uu adag yahay oo naagtaas uu ninkani waxyeelay, lambar 1 markii ugu horreysay boolisku u yimaadeenba, waxaan ku idhi waa la xidhi lahaa.
Marka naagtu maxay ahayd? Naagtu ma naag caddaan ahaa, ma naag Soomaali ah, maxay tahay naagtu? Maxaase ka dhexeey?
Caddaan bay ahayd, caddaan bay ahayd naagtu.
Maxaa ka dhexeeya wiilkaada iyo naagtan caddaanka marka?
Naagtan iyo wiilka wax ka dhexeeyey ma jirin, waxaan anigu ogahay ma jirin. Isaguna waxaan ku idhi waxbaan iga dhexeeyey ma unan dhihin.
Marka ma dad saaxiibay ahaayeen oo mar meel isla deganaa oo wada socday? Sidee dacwadda?
Wallaahi ilama aha inay isla deganaayeen, laakiin wixii dhex maray dadkan carruurta markaa kolkaad adigina aadan af aqoonin, sidii aad wax u fahansiiso waa iska adag tahay. Marka waxbaa igala dhexeeyey weligayba imuu dhihin aniga.
Marka iyadaa dacweysay oo maxkamad ayuu ballan ku lahaa.
Way dacweysay maxkamadii. Saas markii layidhi waa dacweysan tahay, maxaan ku idhi lawyer baan qabtay. $3,000 buu lawyerku iga qaaday. Wuxuu yidhi $3,000 waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Waana uu ku gebagabeeyey. Naagtiina waxaa lagu yidhi wax alliya wax adduunyaale waxa ninkaas uu kugu sameeyey iyo wax dulmigu kuu geystay midna ma jirto, halkaa ka bax baa lagu yidhi.
Waa xillima xilliga ay dhacayso arrintaasi oo wiilkaada wax dembiya waa lagu waayay laleeyahay? Waa goorma?
Waxaan ku idhi waxa weeyaan hadda bishan aynu joogno mooye, bishii hore ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaan ku idhi kiiskiis.
Oo ahayd bishii sagaalaad.
Haa.
Waa tahay. Marka wiilkaada waa xillima xilliga ay boolisku intay u yimaadeen ay gurigiisa kala baxeen?
Wallaahi walaalkayow, sanadkan hadda aynu taaganahay bishii koowaad iyo bishii labaad labadaa midkood bay ahayd. Midtay tahayna waxaan ku idhi qof iska xanuunsanayo maskaxdiisu ayna sidii la rabay wax u qabanaynin baan iska ahay. Isagaasna uu murug badan iyo dhibaato badan uu igu hayay. Laakiin hadda bishii koowaad iyo bishii labaad midkood bay ahayd kolkii guriga loogu imanayo.
Oo marka ilaa intaa miyuu xirnaa marka, mase inta la xiray ayaa la soo daayay?
Maya, ma xidhnayn. Kiiskiisii saasaa lagu soo gebagabeeyey. Wax alliya wax adduunyaala wax naagtaas aad maxaan ku leeyahay kugu leedahayna ma jirtaa la yidhi. Laakiin waxaan ku leeyahay adiguna ha u dhowaan, faraha ka qaad. Waxaan ku idhiyay saasay naagtaas kaga soo gabagabowday. Waxaan ku idhiyay dee reerahani kol hadday ku daba galaan wixii wuu iska socdaaye. Maxkamadani uu lahaa, maxaan ku idhiyay, ma wax kalaa ma ballantaa u sii taalay? Sidaas ballanta maatooman maxkamadda maalin walba tegi jiray. Wax weyn oo sharab anu kolkii uma qaadanin maxkamadda inuu tegayo.
Marka ma gabadha ma wuu ii hanjabay miyay leedahay, mase dhaawac uu gaarsiiyey oo muuqday ayaa jiray?
Waagii hore waxay tiri cunuhay qabtay, waxba markii lagu waayena sidaas faraa looga qaadaan ku idhi.
Wiilkaadu marka imise jir ayuu ahaa?
Wiilkaygu wuxuu dhashay 2001-dii bishii toddobaad 1-deedii.
Waa tahay. Marka arrintan markay dhacday kadib oo wax dembi ah lagu waayey.
Arrintii markay sidaa tahay oo wax dembi oo loo haysta ayna jirin ayaa waxaan ku idhi maalintii jamcadu isoo wacay, wuxuu idhi 4:30 galabnimo ayaan hooyay leeyahay maxkamad. Waxaan ku idhi hooye waxaan rabnaa inaan guurno, maxaan ku idhi bal maxaan ku idhi wixii jira aynu isu nimaadna iina ii imo oo waxaan ku idhi waynu guuraynaay.
4:30 galabnimo oo hadda jimcihii lasoo dhaafay miyaad ka wadaa?
Jimcihii lasoo dhaafay ah.
Marka ma xilligaa aa kuugu dambeysay xilliga wiilkaada aad wada hadashaan?
Sug, markaa xilligaas kolkuu sidaa yidhi habeenkii waan ku celiyey, waxba habeenkii oo dhan taleefonkiisa waa ii dhici waayey. Maxaan ku idhi aroortii baa ku celiyey, waxa waa ii dhici waayey. Casarkii markaynu tukanay salaada casar oo cad, maxaan ku idhi maqribna ayna weli gaadhin buu isagu soo wacay.
Haye, muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi hooye maxkamaddii kolkaan tegay, maxkamaddii iyadoo xidhan oo ninkii aniga ay qaban lahaa uuni uu kadinka taagan yahay ayuunbaa waxbaba layma weydiinina, waa la qaaday, waa la qabtay uun.
Oo waa la xiray ayuu ku yidhi?
Waa uun la ijeebeeyey. Hal eraya baan weydiiyo nidhi maxaa dhacay? Waxaa la yidhi naagtii baa na soo wacday
oo nagu tiri.
Waxaan idhi maanaa wuxu geystay, mana la iiga jawaab celinin.
Waa gartay. Magaalada aad degantihiin waa magaalada Wisconsin xaggee ka degan?
Magaaladan deganahay waxaan ku idhi Wisconsin waxay ka tahay Green Bay.
Green Bay aad degan tihiin.
Haa.
Wiilku ma adigoo kula deganaa mise meel gooni oo deganaa?
Meel gooniyu deganaa, ilama deganayn muddo 2 biloodaba.
Waa tahay. Marka markii uu yidhi waa la i xiray oo waa la isii wadaa, ma markaa ayaa kuugu war dambeysay?
Waa la isii wadaa ima odhanin, waa sabtidii habeennimadii sabtida oo dhan wuu ku jiraa. Waa maalintii habeenkii, waa qofkii casarkii maqribkii la qabtay, casarnimadii dambe, casarnimadii daba weeye.
Oo sabtida ahayd mase axadda ahayd?
Oo sabtida ah.
Waa gartay. Ma xilligaa kuugu war dambeysay marka xil in weligaa wiilkaada aad
Waa sabtidii galabtii weeye, galabtii sabtinimo weeye. Isagana jimcadii fiidnimadii sabtidii soo gelaysay baa kow u ah, maxaan ku dhiyay, jeelka.
Marka ma markaa kuugu war dambeysay oo wiilkaada wada hadashaan?
Markaasaa iigu dambaysay oo wuxuu yidhi hooyoy waan xidhanahay. Waxaan idhi hooyo ma kuu iman karaa? Wuxuu yidhi waan weydiin. Kolkuu weydiiyana waxaa la yidhi maya laguma iman karo.
Waa tahay. Marka goormo ayaa marka lagu yidhi wiilkaadii waa meyd ee kaalaya soo doonta xilliga?
Markay halkaas iigu dambayso een isleeyahay dee axad iyo sabti weeye, axadda kolkay baxdo uun dee meeshii dacwo laga gelaya aad ka geshid, ayuunbaa 10-kii subaxnimo oo axad ah unba albaabka laygu soo tumay.
Haye, ma boolis baa ku imaanaya?
Haa.
Haye, maxay ku yidhahdeen?
Booliskii kolkay yimaadeen waxaan idhi waa maxay? Waxay yidhaaheen waxaanu ku wadnaa war xun, wiilkaagii Cabdullaahi waa dhintay.
Oo sabab muxuu ku dhintay markay kugu yidhahdeen? Maxay sabab ay kuu sheegeen?
Wiilkayga Cabdullaahi waxaan ku idhi waxa uu ii sheegay inuu xidhan yahay maalintii jamcaha, maxaan ku idhi maqribkeedii la qaaday, habeenkii sabtidana uu jeelka bariyey. Maxaan ku idhiyey dee hadduu dhintay idinka unbaa dilay baan idhi.
Haye, sababta uu u dhintay ma kuu sheegeen? Muxuu u dhintay ku yidhahdeen?
Wuxuu yidhi wax Ilaahay abuuray annaku maanaan dilin, wuu iska dhintay, laakiin haddaad faahfaahin kale u baahan tahay lambarkan hoo halkaas ku tag, lambarkaasi meeshuu ku geeyo ayaa xaaladiisa kaaga warramaysa.
Wiilkaadu caafimaad ahaan wuu wanaagsanaa oo wax xanuuna ma uusan qabin, soo maha?
Wiilkayga wuxuu caafimaad qabay, noloshiisana isagoo xanuunsanaya weligii hargab xanuun ka badan kuma dhicin, noloshiisa isagoo buka lama arkin.
Nambarkii lagu siiyey ma wacday marka, ma tagtay halkii meydkiisa la geeyey miyaa nambarka lagu siinayo?
Daqiiqadiiba waxaan tegay bartii lambarkii la isiiyey.
Haye, maxaad soo aragtay?
Kolkaan tagnay waxaan ku idhi waa nala soo qaabilay, albaabkii waa nalaga furay. Waxaan ku idhi waxaa la yidhi meydkaa la idin tusi, away dadkii waalidka ahaa labadanadii.
Ilmaha dhalay iyo maxaan ku idhiyay sheekhii masaajidka, waxaan ku idhiyay mas-uulkiisa ahaa, iyo nin maxaan ku idhiyay dhalinyarada waxbaratay oo waxaan ku idhi hadalka active ku ah, afartanadaasaan gallay.
Waa garta, waa laydin tusay meydkii wiilkaada marka waa lagu tusay?
Halkii aan kolkii hore saana lagu geliyey ee dadku iyo eheliyadii ay moodayeen inaa annaga waxaa naloo kaxaystay ay tahay inaan meydkii nala tusayo, meydkii nalama tusin, sheeka bereley kale unbaa naloo galay.
Oo la idin leeyahay?
Waxaan ku idhi waxaa lana leeyahay qalitaan wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhi, lama huraan. Maxaan ku idhi, ninkan wuxuu lagu dilay aniga waa sidaad u shakisantihiin baan u shakisanahay. Bababababa iminkana warqadaas kaga soo jawaaba. Waa salaadii duhur, waxaanu ku tukanay masaajidka, kolkaasaanu ka dhaqaaqnay. Intuuna gabalku dhicin warqaddaa waxaad kaga soo jawaabtaan waxa aad maxaan ku idhi qalitaanka Cabdullaahi Fatxi aad kaga maxaan ku idhi idinkala quman.
Oo qalitaanku micnaha waxay ka wadaan xubnihiisa ayaan la baxaynaa miya?
Inaan maye, sidaa nooguma caddaynayaana waxay maadaamuu dhintay oo emergency ku dhintay, baadhitaan maxaan ku idhi in la baadho yaa waxaa lagu qasban yahay in la qalo.
Waa tahay. Marka meesha aad tagteen ma halka meydadka lagu kaydiyo miya meesha aad tagteen?
Waa isla booliskii, waa isla maxaan jiray jeelkii uu ku xidhnaa, waa isla jeelkii uun.
Marka weji ahaan ma laydin tusay wiilkaadii meydkiisa?
Waxaan ku idhi wuxuu ii sheegay ninkii yidhi anaa kiiskiisa hadda gacanta ku haya inaa ninkan la keenay, maxaan ku idhiyay, jeelka maxaa habeenkii uu hoyday sabtida u horreysay, haddana inuu maalintii iyo habeenkiiba nabad iyo caana isagii maxmuus kale ay guriga u wada hoydeen qol, habeenkii 12-kii habeennimo oo Axadda ah in lagala baxay, kowdii inuu meyd ahaa.
Marka ma booliska ayaa la baxaya oo xabsigii qolkii uu ku jiray kala baxaya?
Ciddii la baxday ma uuna ii sheegin. Kolkaan nidhi yaa la baxay, wuxuu yidhi waa sida la igaga warbixiyey, arrintaasoo dhan baa meesha dul hoganaysa, sidaad u shakisantihiin baan u shakisanahay. Waxaan rabaa inaan 48 saacadood aan maxaan ku dhihi aan baadhitaanka aan ku galo, wixii ka dambeeyana inaan la qali oo qalitaanka lagu baadhayo iyo inaydun saa ku samraysaan inaan idiin soo bandhigno.
Marka qofka oo ku dhahaya hadalkaasi kuu sheegaya waa qof boolisa miya?
Waa qof shacab u eg oo yidhi anaa hadda kiiska gacanta ku haya, laakiin waxaan kuri wuxuu yidhi maanta waxayna yidhahdeen anagu booliska waan ka madax bannaannahay, maxkamadda waan ka madax bannaannahay, waxaanu nahay qolo loogu talagalay kiiskan dadka sidaa loo dilo inay maxaan ku idhi ay ka shaqeeyaan. Maxaan ku idhi wixii aan wax ku ogaan karnaana waa in la qalo. Waxaan ku shalay waa la ii diiday in la ituso, waxaan idhi xataa sheeg iga tusa, maxaan ku idhi meydka.
Waa garta.
Waa la ii diiday shalay, waxaa la yidhi waxba laguma tusayo. Maantana waxaa la yidhi waa lagu tusiye, horay u soo carab.
Ma tagtay, ma lagu tusay marka?
Waan tegey, waxaan moodaya inaan meydkii oo isku dhan la itusayo. Meeshii kolkaan tagayna unbaa waxaa la yidhi fiidiyowga intaa kurka lagaa tusaya.
Oo video ayaa lagu tusay oo meydkii laguma tusin?
Fiidiyow oo intaa kurkiisii ahoo maya maxaan ku idhi yaa intaasaa layga tusay oo dhalada layga dhex tusay.
Waa tahay. Marka wax qareena ma qabsateen ilaa hadda? Waxaad sheegtay in horey qareen hore uu u jiray oo nin wiilkan kiiskiisa galay. Wax qareena oo aad la xiriirteen oo arrintan aad ku wargeliseen?
Ninkii kiiskiisa markii hore galay ee kiiskiisii hore soo xidhay ayaa waxaa la yidhi maanta waxaan ku idhi hadda la wacay ninkaas wuu yaabay oo wuxuu idhi ninkaas wax dembi ana ma lahayn, dembi lagu xidho ninkaasi bataatanba ma uuna qabin.
Waa tahay. Waxaad xaq u leedihiin in aan la aasin meydkaasi ilaa la ogaanayo sababta uu wiilkaasi u geeriyooday oo la xaqiijinayo sababta geeridiisa. Marka maxaad ka dalbanaysaan bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan Maraykanka ku dhaqan, maadaama arrintan wiilkaada oo caafimaad qaba boolisku ay wateen, haddana uu meyd yahay, welina aan la aasin? Maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxaanahay hooyo dhibanaa Maxaan ku idhi ilmaheedii la qashay. Waxaan aaminsanahay waxa hadda kurka keliyeeta la iiga tusay inay intiisii kale ayna wax jirta ahayn. Waa sida anigu aan aaminsanahay.
Oo macnaha xubnihiisii muhiimkaa lala baxay aad aaminsan tahay?
Macnaha intiisii kale maydkoo isku idil oo halkaa aan ka arko waa lay tusi lahaaye in ayna jirin intiisii kale ayaan aaminsanahay, oo kurka keliyeetay oo waxaan ku idhi ay tahay muhiimadda ka nooli. Imikana wixii la ii qaban karo ummadda Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah ee wax garanaysa ee waa Ilaahay maxaan ku idhi aqoon iyo cilmi iyo hantiba uu siiyey intuba inay igu garab galaan. Maxaan ku idhi waxaan ahay hooyo xanuunsanaysa, waxaan ku idhi kansar qabta, waxaan ku idhi xanuuno badan oo kala qaba. Aabihii waa nin xanuunsanaya, jaranjaro 7 tallaaba intuu ka fakaday isagoo nin weyn oo da-ah oo waxaan ku idhi luqunta laba meelood ka jabay. Waxaan ku idhi xubnihiisoo dhani ay barlaasi yihiin oo maxaan ku idhi jidhkiisoo dhani ay kabuubyo ku jirto.
Waa tahay maama, qareenkii marka aad la hadasheen muxuu idin yidhi? Kiiska miyuu galayaa? Qareenkii miyaad la hadasheen? Muxuu idin yidhi qareenku?
Saameyntaa waxaa la yidhi, anigu hadda gurigii baan joogaa, qoladii communitiga iyo maxaan ku idhi ummadii Soomaaliyeed ee meesha joogtay oo waxaan ku idhi maanta kurkii keliyeeta markii la tusayna ku argagaxday. Waxa way isla maqan yihiin. Marka looyarkaas sidaasaa hadda la yidhi in hadda looyarkii gacanta lagu dhagayo, in kalena ma ogi. Anigu hadda gurigii baan dhex fadhiyaa. Maxaan ku idhi xaaladaydu waa sidaa, odayga maskaxdiisu ma fadhido. Maxaan ku idhi isagu ma anigii waxaan ku idhi ma fadhiyo, walaalkii oo waxaan ku idhi ka weyn oo kolkii horeba dhiman ahaa taniyo shalay waxaan ku idhi aanu haynaa la'nahay. Maxaan ku idhi wax cunto u cunaya ma jirto.
Waa tahay maama, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa insha Allahu in arrintaasina Soomaalidu ay maqlayaan, wiilkaadana uu cadaalad heli doono haddii Alla idmo. Wixii kale oo soo kordhana waa kula soo xiriiri doonaa sida ay xaaladdu noqoto haddii Alla idmo. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay.
Waan ku salaamaya adiga iyo bulshada muslimka iyo bulshada Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anigana waxaan codsanayaa inaad iisoo ducaysaan, Ilaahay sabir iyo iimaan inuu isiiyo, kulligeenna uu inaga wada siiyo.
Aamiin.
Garabkaygana la istaago, walaalnimo la ii muujiyo. Intaasna aniguna idka codsanayaa garabkiina iyo gaashaankiina.
Waa mahadsan tahay maama.